Ma qiyaasi kartaa adigoo 13 jir ah inaad dhex joogto hawdka ugu khatarta badan dunida, adigoo gacanta ku haya walaalahaagii kaa yaryaraa, midka ugu yarna oo 11 bilood jiro? Agtaadana ay yaalaan meydadkii dadkii kuugu dhowaa adduunka, hooyadaada, ayeeyadaada iyo qaraabadaada. Tani ma aha filim laga soo guuriyey Hollywoodka, waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday dunida. Waana dhacdadii ugu yaabka badneed sannadkii 2023-da. Kaymaha Amazon waa meel aad u khatar badan, dadka waaweyn xitaa iyagoo hubaysan ma mari karaan. Waxaa ku jiraan masaska ugu awoodda badan dunida. Waxaa joogaan xayawaanada ugu khatarta badan dunida, kuwaasi oo dadka cuna, iyo cayayaanno suntooda halis tahay oo mararka qaarna suntooda ay ku dili karto. Sidee bay ugu suurta gashay afar carruur ah, kii ugu weynna uu jiro 13 sano, kan ugu yarna uu jiro 11 sano, inay ku noolaadaan 40 maalmood jahannamadaasi cagaaran? Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Colombiya, qisadaasi oo magaceeda la yidhaahdo Mucjisada Amazon. Maxay ahayd sirtii ka dambeysay badbaadada carruurtaasi yaryar? Waxay ahayd 1-dii May 2023-dii, diyaarad yar oo nooca raaxada ah ayaa ka kacday deegaanka Ariire ee dalka Colombiya. Waxaa saarnaa toddoba qofood, duuliyihii hogaaminayay diyaaradda iyo dad deegaanka ah, hooyo iyo ayeeyo iyo afarteeda carruur. Carruurtaasi waxay kala ahaayeen Liza oo ahayd 13 jir, Selena oo ahayd 9 jir, iyo Tiana oo ahayd 4 jir, iyo kan ugu yaraa oo magaciisa la dhihi jiray Christiana oo markaasi 11 bilood oo keliya jiray. Waa ay faraxsanaayeen, diyaaraddiina waa ay kacday, hawadaasi ayay maraysay. Hooyadu waxay ku faraxsaneed carruurteeda oo farxad la qaadanaysay. Ayeedoodana waxay ku faraxsaneed inay tagaan deegaan kale ay farxad ku soo qaataan, maadaama ay ku daaleen gurigii ay joogeen iyo deegaankii ay joogeen. Balse markii ay hawada marayeen, nasiib daro waxaa dhacday arrin naxdin leh. Markii ay diyaaraddu maraysay hawada sare, matoorkii ayaa cilad ku yimid. Duuliyihii diyaaradduna wuxuu isku dayayey inuu badbaadiyo dadkani, waayo wuxuu dareemayey dembi aad u weyn hadduu diyaaraddani oo ku dhex rido keymahaasi, bahallada waaweyn ku jiraanna ay cunaan carruurtaani yaryar iyo hooyadooda. Waxa uu isku dayey 100% inuu badbaadiyo rakaab ka saaran diyaaraddiisa. Wuxuu saacado badan diyaaraddii ku dhex wareejinayay hawdka Amazon, isagoo raadinayay meel uu ku dejiyo diyaaraddani si uu u badbaadiyo carruurtaani yaryar iyo hooyadooda iyo dadkaani waayeelada ah. Wax kale uu sameeyeyna waa uu waayey. Meeshaasina waxaa ka caddaatay in dadkaani maanta ay halkaani ku dhiman doonaan. Balse diyaaraddii isagoo wada ayuu hal mar waxa uu ka war helay diyaaraddii oo si xun ugu dhacday keymaha Amazon, taas oo ahayd tan ugu murugada badan ee qisadani ku dhex jirta. Diyaaraddii markii ay ku dhacday hawdka Amazon, hawdkaasi oo ahaa hawdka ugu cabsida badan dunida, dadka halkaasi galana laga quusanayo oo la odhanayo dadkaasi waa ay geeriyoodeen amaba waxaa cunay bahalihii ku noolaa keymaha Amazon. 2 toddobaad wax war ah lagama helin dadkaasi. Cid soo raadisay oo soo fiirisay halka ay joogaanna ma jirto. Balse 2 toddobaad kadib waxaa yimaadeen ciidamada gurmudka. Waxa ayna heleen halkaasi ay ka heleen meydadkii dadkii diyaaraddaasi saarnaa. Balse waxa ay waayeen oo mucjisada ahayd afartii carruur ee hooyadaasi dhashay waa la waayey oo halkaasi ma joogin. Waana sababta ugu weyn ee qisadani u noqotay qiso cajiib badan oo dunidoo dhan caan ka noqotay. Afartaasi carruur halkee aadeen? Ma waxaa cunay bahalihii duurkaasi ku noolaa, mise waxa ay galeen duurka, sidaas ayaana lagu waayey? Dowladda dalka Colombiya waxay bilowday howlgal ballaaran oo loogu magac daray Operation Hope. In ka badan 150 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo 70 qofood oo ka mid ah dadka deegaanka Ayaa bilaabay inay keenta ka dhex baaraan. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd inay heleen calaamado yaryar oo muujinaya inay dadkaasi nool yihiin: manqas yar, xafaayadaha carruurta iyo midhaha cuntada la cunay, midhaha yaryar ee geedaha ka baxa. Taasi waxay xaqiijisay inay nool yihiin carruurtani yaryar, ay weliba ku dhex jiraan keenta Amazon. Helikobtarada ciidamada waxa ay keenta dhexdeeda ku daadiyeen in ka badan 10,000 oo warqadood. Warqadahaasi waxaa ku qornaa carruurtani yaryar luuqadooda, kuwaas oo ugu baaqayay inay isbadbaadiyaan, ciidamadaasina ay u soo socdaan, wax cabsi ahna aysan dareemin. Ilaa iyo hadda warqadahaasi ma aysan helin dadkani. Liza waxay ahayd gabadha ugu awoodda badan gabdhaha xaafaddaasi, waxayna ahayd gabarh aad u akhlaaq wanaagsan. Waxa ayna walaalaheeda ka badbaadisay keentaasi cabsida badan. Intaasi 40-ka maalmoodna waxa ay ku noolaayeen geedaha midhaha halkaasi ka baxa. Waxaa taa hore loo sheegay Liza in ayeeyadeeda ay tababartay, waxa ayna ayeeyadeeda bartay sida loogu noolaado keymaha Colombiya. Waxa ay u sheegtay in ay jiraan geedaha la cuno, geeda aad u wanaagsan, geedaha kalena ay yihiin geedo sun ah, weliba geedahaasi loo baahan yahay in laiska ilaaliyo. Lizana aad bay u taqaanay geedaha xunxun ee sunta ah oo qofka markuu cuno uu ku geeriyoon karo, iyo midhaha wanaagsan ee la cuni karo ay ku noolaan karaan. Waxaa aad iyo aad u xumaa waxay ahayd wiilka ugu yar, Christina, wiil jira 11 bilood, inuu ku noolaado 40 maalmood keymahaasi xanuunka badan. Waxaa la sheegayaa keymahaasi in roobab aad u ba'an ay ka da'aan habeen iyo maalin, weliba qabow zaa'id ahna uu ka jiro. Keentaasi sidaas u xun sidee gabartaani yar ay ugu haysay afartaasi carruur oo walaalahooda ah? Waa waxa la yaabka badan ee qisadani gudaheeda ku jira. Markii hore waxay cuneen 3 kiilo oo bur ah oo ay ka soo qaateen diyaaraddii burburtay. Markii uu burkaasi ka dhammaadayna, Liza waxay walaalaheeda siin jirtay midhaha keenta oo horey ay u taqaanay, oo ayeeyadeeda ay bartay midhaha xun iyo midhaha fiican. Waxay dhisatay hooy yar oo ay ka samaysatay laamo iyo caleemo yaryar si ay ugu badbaadaan roobka iyo qabowga ba'an ee habeenkii halkaasi ka dhaco. Waxa ugu adkaa waxay ahayd Christina oo ahaa 11 jir, sidaan hore idinku sheegay. Liza waxay walaalkeeda u xanaanaysay si geesinimo leh, iyadoo u raadin jirtay biyo nadiif ah uu cabo iyo miro nadiif ah uu cuno. 9-kii Juun 2023-dii, kadib 40 maalmood oo baadigoob ah, askari ka tirsan ciidanka Colombiya ayaa maqlay oohin yar meel u dhow goobtii ka dhacday shilka, waxayna ay tageen halkaasi, waxayna ku arkeen afartii carruur. Waxay ahaayeen kuwo aad u caatoobay oo ay ka muuqato gaajo iyo daal rafaad badan, laakiin dhammaantooda waa ay noolaayeen, taas oo farxad weyn u ahayd dadkii deegaanka. Askartii iyo dhammaan dadkii deegaanka waxay aad ugu farxeen noolaashaha ay ku arkeen carruurtaani yaryar. Waxaa la yaab ahayd hadal uu yidhi wiilkii 4 jirka ahaa ee magaciisa la yidhaahdo Tiana. Waxa uu ahaa, "Hooyadeyda waa ay dhimatay," taas oo caloolxumo ahayd. Dadkii deegaanka caloosha ayaa ka hurtay, waxayna isku dayeen inay dadkaasi ay u dhibyareeyaan, ay u naxariistaan, waana ay soo kaxeeyeen. Biyo iyo cunto ayaa la siiyey. Liza oo ahayd gabarta ugu akhliga badan ee carruurtaasi, gabarta ugu wanaagsan akhlaaq iyo deganaansho iyo quruxba, waxay u mahad celisay askartii soo raadisay iyo dadkii deegaanka, waxayna ay tiri, "Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad intaasu maalin noo raadinayseen." Kadib askartii waa ay soo kaxeeyeen, waxaana lagu soo qaaday diyaarad helikobtar ah, waxaana loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Bogota. Dadka reer Colombiyana iyo dadka dunida ku noolba aad bay u dabaaldegayeen maalintaasi. Madaxweynaha dalka Colombiya ayaa dhacdadani ku tilmaamay maalintii mucjisada, wayna ahayd maalin mucjiso ah, sababtoo ah waxaa loo bixiyey mucjisadii Amazon. Saaxiibayaal, mucjisada Amazon waxa ayna baraysaa laba shay. Marka hore, geesinimada qofka bini'aadamka iyo gaar ahaan gabadha ama gabdhaha yaryar sida Liza oo kale inay noqdaan gabdha aad adag.
Hooyada labaad ee walaalaheeda ayay noqotay. Marka labaadna, muhiimadda waxa ay tahay in carruurta la baro aqoonta deegaanka si ay isku badbaadiyaan markay dhibaato la kulmaan. Carruurtaasi maanta waxa ay ku nool yihiin xaalad wanaagsan. Qisadooduna waxay weli baaqi ku tahay dunida. Taariikhda dunidana qayb weyn ayay ka tahay. Maalin walbana waa laga hadlaa qisadaasi. Fadlan, haddii aad ka heshay muuqaalkani, like saar, commentigana noogu reeb fikirkaaga iyo dareenkaaga. Waxaa dib u kulmi doonaa qisadeena qisada ku xigta. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.